Aad baan u salaamayaa khiyaarta faraha badan ee caawa xafladda isugu timi dhammaantood. Salaanta islaamka aynu ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolle waxaa weeye magaca la iska sheegsheego teeta la sheego dadka salaanta la gaadhsiiyo. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha maamulka Awdal State, Cali Baxar, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka kale iyo wasiirada, saraakiisha, hablaha, saxaafadda, howlwadeennada, dhammaantiin bacda salaan. Hadalku wuxuu noqon doonaa mahadcelin, baraarujin iyo inahaasun baan haddii abeedmay waqti badani ma jiro. Waan u mahadcelinaya waftida qiimaha badan ee Awdal State nooga timi, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waan idin soo dhaweynaynaa. Gurigiinni baad timaadeen, dowladdiinni baad u timaadeen, idinkana dowlad ahaan iyo maamuuska aad leedihiin baan idinku soo dhaweynaynaa iyo maqaankiina. Waxaanu idiin rajeynaynaa, idiinna sheegi doonaa, idiinna sheegaynaa, idinkuna bishaareynaa anoo afka isimada Harti ku hadlaya haddeer ama kuwa Soomaaliyeedba, waxa aad rabtaan oo aad doonaysaan inay Soomaalida ku garab taagantahay, ma maamul ama maamul goboleedka Khaatumo ha noqdo, ama ka Puntland ha noqdo, ama dowladda federaalka ha noqdo, ama maamul goboleedada kale ha noqoto, ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto. Waxaa tihiin dad sharaf leh, karaamo leh, qabaayilka Soomaaliyeed qabaayilada ku xusan aqoonta, sharafta iyo qiimaha. 2024 dad Soomaali diidii inay yidhaahdaan idinku ma tashanaysaane, waa idiin talanaa, ma yeelano, idinkuna ma yeelasaan. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Xamar joogtaa ugu horeyso oo caawa aada maamulka Khaatumo halkan joogtaan, arrintaa way idinku garab taagan yihiin. Hadafkiina iyo guushiinana way gaaraysaan insha Allah. Ma rabo maamulka Soomaalidiidka inaan wax ka sheego, waayo ninka caawa ama 2026 isagoo Soomaaliya, isagoo islaama, isagoo sharaf leh, qof gaala oo madow oo kuulasito hoos fadhiya oo isagoo wuxuu akhriyaya aan la garanayn aamiin leh, naftii dhagaa aamiin leh, ma rabno inaan wax ka sheegno. Waxaan markhaanti ka ahay beesha halkaa degan, Burciya Hargeysa degan, inay ahaayeen ummaddii Soomaaliyeed ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd. Laakiinse waxaa jira wax la yidhahdaa ama rugagoodii bay jireen ama boololay jireen, wax kasii noqdaan. Waxbaa kasii noqday tala ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqli ahaan iyo caqiid ahaan, intaa waxbaa kasii noqday. Waxaynu u baahan nahay inaynu ducayno, caqiid ahaan loo caawiyo, caqli ahaan loo caawiyo, cilmi ahaanna loo caawiyo. Qolaadka reer SSC dagaalka inay aada ugu faanto sida dadka haddeer dagaalka bartay, anigu raalli kama ahi. 500 oo sano nin soo fardhagacsanayey, 25 sano gaalka waddanka ugu weynaa la dagaalamayey, in mashruuc aynu ka dhigno xoogaa yaroo maleeshiya oo Soomaalidida halkan laga saaray, anigu waxa weyn uma arko lagu celceliyo. Waxaan u mahadcelinayaa beesha Harti marka laga reebo Dhulbahante iyo Fiqishini, marka laga reebo inta kale si gaar ugu mahadcelinaya. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadkani waa dad wada dhashay beesha Harti, waa laysu wiili jiray, dadkuna weligii isku meel buu ku dhiman jiray, laakiin sida laandheeranimada leh ee gobonnimada leh ee xaajaqaadka leh ee arrinta soo laga soo gurmadeen aan taariikhda lagu arag baan uga mahadcelinaya. 8-da bilood ee dagaalku socday gurmadka beesha Harti inuusan maalin istaagin, hadday tahay rasaas, hadday tahay ciidan, hadday tahay tigniko iyo hadday tahay makaaniyaad kale, inuusan maalin istaagin. Aad baan uga mahadceliya. Soomaaliya lagama helo, waa wax ugu waa rikood cusub. Taa intaasaan yaro leeyahay. Waxaan rabaa oo kusoo gebagabaynayaa maamulka Khaatumo saddex qolo. Qolo waxay u baahan tahay Horta waxa yaana ka tegin, waxaan salaamaya, si gaar ugu salaamaya ninka la yidhaha Bidhaash. Bidhaash waa inay yaraan abtuu ahay. Waxay habre wadaag yihiin, si aad u garataan, Farmaajo iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa garan kara waxa uu yahay qofkii halganka ku jiray, laakiinse qofkii meelo kale ku jiray ama daba jiray ama Soomaali diidka la shaqaysan jiray ama aan caqli badan lahayn ma qiyaasi karo. Wuxuu ahaa inan yar oo geesiya oo ka muuqday xilligii taladu ay ina ka xumayday halka kale uu cadowga joogay. Aad ba si gaar aan u salaamaya. Waxaan rabaa maamulka Khaatumo saddex qolo. Qolo waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo, qolna waxay u baahan tahay inay ilaashadaan, qolna waxay u baahan tahay in lagana ilaaliyo laguna ilaaliyo. Qolna waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo ilmaha yar ee dhabta lagu sido ama dhabarka iyo uurka lagu sido ama dhalan doona in loo ilaaliyo intuu ciidamanayay u baahan tahay. Qolna waxay u baahan tahay inay ilaashadaan jamaahiirtii halka kan annagoo aan inagu joogin, ciidan joogin, waxba isku dubaridnayn, dhallinyaradii, gabdhihii iyo raggii, inamadii iyo hooyooyinkii halka kan qaatay dhagaxa qaatay ee cid kasta sanduulle kaga dhigay inuu Laascaanood yimaado oo uu dagaalamo, oo aan ogahay dad fara badan oo miisaani inay ka xeeladaystaan oo isdhahaayeen lama wajihi karo cadowgan oo ku khasbay, waxay u baahan tahay inay ilaashadaan oo si gaara u ilaashadaan. Qolna waxay u baahan tahay in lagana ilaaliyo laguna ilaaliyo. Wixii aniga iga weyn, xilli allaale xilligay rabaan bay boqnagoyn karaan Khaatumo. 15 sano baa siyaasadda lagu saaqiday, nolosha lagu saaqiday, waxyaalo kale iyo wax fara badan lag wax waxweeyey. Xilli allaale xilligay doonaan bay sidii ninkii guradaa dheehadii nebiga gowracay ay boqnagoyn karaan Khaatumo. Hana lagu ilaaliyo, hana laga ilaaliyo, lagama maarmi karo. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa. Wasiirada aad baan u salaamayaa, jananka ciidankii Soomaaliya, hadda tanaa wasiirka cadaaladda si gaar aan u salaamayaa. Wuxuu ahaa raggii halganka ku talagalay dagaalku inuusan 7 casho nagu dhaafin, laakiinse nasiib wanaag ma dhicin oo sida tanaa qadiray in dad dhinto. Laakiinse waxaan qabaa hadday taladiisa la qaadan lahaa dagaalku, inkastay sida tani qadirin intaas intuusan 7 casho ka badan. Soo aad iyo aad baan ii salaamaya.